Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Arooriyada Subax Wanaagsan. Haddaan oo kale dhegeystayaal barnaamijka kala socotaan Radio Hargeysa, qodobo xiisa badan iyo suugaanta oo aad ku maqli doontaan.
Ficilkanaadkeeyo adiga ka fududo, ficilkanaadkeeyo ka fogaanin shirarko.
Qodobka koowaad dhegeystayaal ayaynu eegi doonaa sidee ayaad ku gaari kartaa hamigaaga. Warren Ernt wakhtigan da'diisu waa 87 sano jir, waana ninka saddexaad ee dunida ugu taajisan. Waxa uu ku dhashay dalka Maraykanka sanadkii 1930-kii. Markii ay da'diisu ahayd 11 sano jir, magaalada uu ku dhashay ee Nebraska oo ku taalla bartamaha Maraykanka, waxa uu dariiqyada ku iibin jiray isagoo la wareegaya nacnac, xanjada iyo sharaabka fudud iyo wargeysyada dalka ka soo baxa. Markii dambena buushadii khudaarta lagu iibiyo ayuu shaqaale ka noqday. Lacagtii uu kaydsaday intii uu hayay shaqooyinkaasi kala duwan oo dhammayd $35 oo keliya ayuu sanadkii 1945-kii ku bilaabay meherad uu curiyey oo iskii uu lahaa. Edward waa ninka saddexaad ee dunida maanta ugu taajisan, waxaana uu sheegay inuu weligii uu ku fikiri jiray in maalin uun uu noqdo maalqabeenka dunida ilaa wakhtiguu yaraa. Hamigaasi oo uu kaga dhabeeyey markii uu sanadkii 2008-dii noqday ninka dunida ugu taajisan. Inkasta oo sanadada ka dambeeyey laga qaaday horyaalka maalqabeenka dunida oo ay ka soo baxeen rag kale, arrinka aad hamiga ku hayso waad gaadhi kartaa marka aad ficil ahaan uga shaqayso. Odayga Edwin hantidiisa oo bishan Disembar ee sanadka sii dhammaanaya ee 2020-ka lagu qiyaasay inay tahay hanti dhan 85.6 bilyan oo dollar. Wakhtigan waxa uu hay-adaha kaalmaha bixiye siiyey lacagaha ugu badan oo gaadhaya 30.9 ilaa iyo 80 milyan oo dollar, taasi oo ka dhigtay qofka labaad ee ugu deeqda badan hay-adaha samafalka. Edwin waxa uu sheegay in arrimaha uu fududeeyey inuu noqdo maalqabeen ay tahay isagoo kaysan jiray lacagta uu baahida u qabo, xataa aan ku isticmaali jirin arrimaha madadaalada iyo mukhaadaraadka. Waxaanuu yidhi: "Weligay kuma fikirin kumana bixin hal shilin oo aniga waxtar ii leh maalayacni." Weli dhegeystayaal barnaamijkeenu ku guda jiraa, hore nugu sii soconaynaa. Fikirka wanaagsan waa natiijo fiican. Marka aad fikirka iyo malaha xun ku bedesho mid wanaagsan, waxaad helaysaa natiijada wanaagsan. Waxaa la sheegay in nin xaakimi ay nin gabadhiisu ku tidhi: "Maan arag reerkiina dad ka xun." Waxaana uu weydiiyey sababta, waxaana ugu jawaabtay: "Waxay noo yimaadaan marka aan xoolo haysanno, markaan faqiirka noqono nooma yimaadaan." Waxa uu ugu jawaabay ninkii caqliga badnaa: "Taasi waa akhlaaqda wanaagsan, waayo inooma imanayaan marka aynaan waxba tari karin, wayna ogyihiin inaynaan awood u lahayn waxtarkooda." Sidaas ayuu qofka akhlaaqda wanaagsani dhinaca fiican wax uga arkaa. Dhaqanka ay aragtayna xumaanta waxa uga muuqday dhinaca odageeda oo naxariis iyo wanaagle. Marka aad ku bedesho fikirka xun mid wanaagsan, waxaad bilaabi doontaa natiijooyin wanaagsan. Waa tay dhegaystayaal, weli horaan ugu sii socona barnaamijkeena Arooriyada Subax Wanaagsan. Maskax badnida qofka. Xarafyada IQ-ga waxay ku taagan yihiin labada kelmadood ee intelligence oo noqonaysa maskax badni. Waa imtixaan lagu qiyaaso laguna falanqeeyo maskaxda qofka iyo sida ay suurtagal u tahay inuu fahmo ugana jawaabo weydiimaha degdega. Imtixaankii ugu horreeyey ee lagu qiyaasayay IQ-ga waxaa la sameeyey ama laga sameeyey dalka China, sida la sheego, iyadoo halkaasi lagu qaaday imtixaan lagu qiyaasay IQ-ga dadka isu sharaxay maamulka dalkaasi qarnigii 16aad. Laakiin sida loo qiimeeyey ayaa aad u kala duwan, waxaana la sheegay inay ku kala duwan tahay jawaabaha uu qofku bixinayo marka uu haraadan yahay, daalan yahay ama murugo iyo arrimo kale haystaan, kuwaasi oo maskaxdiisu mashquul ku tahay arrimo horyaala. Waxaa kaloo la sheegay in dadka badankoodu ay yihiin kuwa isku dhow xagga fahamka iyo fikirka, laakiin ay ku kala hormaraan dadaalka iyo juhdiga. Waa tahay dhegaystayaal, dhinaca suugaanta ayaynu markana jalleecaynaa.
Adduunyadan la jooge aybka intaad ku noolay, waxaan ebed ku soo marin eega kugu dhacay. Adduunyadan la jooge aybka intaad ku noolay, waxaan ebed ku soo marin eega kugu dhacay. Aduniga joonin ruuxii kugu abuure, iminkadan la joogiyo iga dambaliisheeg. Aduniga joonin ruuxii kugu abuure, iminkadan la joogiyo iga dambaliisheeg. Awmulkaiyo taahiyo awrugadiyo ciilkiyo, awmulkaiyo taahiyo awrugadiyo ciilkiyo, ilmadaadan gobole arrintaada ii sheeg. Awmulkaiyo taahiyo awrugadiyo ciilkiyo, awmulkaiyo taahiyo awrugadiyo ciilkiyo, ilmadaadan gobole arrintaada ii sheeg.
Inkastoo nilduufo ruuxyadii kumoodo erayadan lahaa iyo arrintayda siiye. Inkastoo nilduufo ruuxyadii kumoodo erayadan lahaa iyo arrintayda siiye. Ininige kalgacalkiyo eedadka caashaqa oofahayga jabiyo anna la ugaabayaaye. Ininige kalgacalkiyo eedadka caashaqa oofahayga jabiyo anna la ugaabayaaye. Umulka iyo taahiyo urugadiyo ciilkii, umulka iyo taahiyo urugadiyo ciilkii, ilmaadayda gobolanka arrimi ku leeye. Umulka iyo taahiyo urugadiyo ciilkii, umulka iyo taahiyo urugadiyo ciilkii, ilmaadayda gobolanka arrimi ku leeye.
Afka sheeka mooye anu weli jacaylaraag markuu weynigaaga uu fahay jebiye. Afka sheeka mooye anu weli Jacaylaraag markuu weynigaaga ufahay jibi. Talowguba waataan egerkeeda maalo kaarimi ku iriyo ar axmi weyde. Talowguba waataan egerkeeda maalo kaarimi ku iriyo ar axmi weyde. Awmulkayiyo taahiyo awrugadiyo ciilkiyo, awmulkayiyo taahiyo awrugadiyo ciilkiyo, ilmadaada gobole sideen uga arrimiya. Awmulkayiyo taahiyo awrugadiyo ciilkiyo, awmulkayiyo taahiyo awrugadiyo ciilkiyo, ilmadaada gobole sideen uga arrimiya.
Heestaasi dhegeystayaal, markaynu intaasi kaga soo noqono, hore aynu kusii soconno barnaamijkeena Ruryada Subax Wanaagsan. Horumarku waa qorshaha iyo fulintiisa. Master Howard oo Maraykanka u dhashay waxa uu dhashay sanadkii 1953-kii, waxaanu kasoo jeeday qoys sabool ah oo degan guryaha aadka u liita. Waxa uu sheegay inuu wakhtigaasi ay isaga iyo qoyskiisu faqiir ahaayeen oo uu ku fikiray sidii uu uga bixi lahaa mushkiladda saboolnimada. Waxaa ku adkayd lacagta uu waxbarashada isaga bixiyo, waxaana uu ku dadaalay inuu si fiican u barto kubadda cagta si uu u dhigto xirfad uu iskaga bixiyo waxbarashada. Ugu dambeyntii waxa uu noqday mid aad u yaqaan farsamada kubadda cagta, taasina waxa ay fududeysay in jaamacadda University of North Michigan ay siiso deeq waxbarasho. Waqtigii uu ka qalinjabiyey jaamacadda Michigan, waxa uu shaqo ka helay hoteelka Starbuckska oo bunka laga cabo oo dunida ay uga furayeen 60 hoteel oo la mid ah kan uu ka howlgalay. Sanadkii 1986-kii ayuu noqday maamulaha shirkadda hoteelkaasi. Waqtigaasi ayuu ballaadhiyey ganacsigii shirkadaha, isaga oo dunida ka sameeyey 16,000 oo hoteel, waxaana uu shirkadaasi ka shaqaynayay ilaa laga gaadhay sanadkii 2000, waxaana uu noqday hantiila samaystay shirkadda Seattle Supersonics, isagoo sidoo kalena xubin ka noqday guddiga maamulka ee shirkadda Square Inc. Bishii Disembar ee 2016-ka ayuu ku dhawaaqay in uu iscasilay maamulihii shirkadaasi, waxaana haddana waqtigaasi loo doortay madaxa fulinta ee shirkadda. Laakiin bishii Abril ee 2017-ka waxa uu ku guuleystay inuu noqdo madaxa shirkadda Kevin Johnson. Bishii Juun ee 2018-kiina waxa uu ku dhawaaqay inuu ka fadhiisanayo guddoomiyihii fulinta, waxaana loo ogolaaday Juun 2018-ka. Howard ayaa wakhtigaasi sheegay in sababta uu isku casilay ay tahay in himiladiisu ay tahay in uu isu sharaxo jagada madaxweynaha Maraykanka oo horeba uu hiigsanayay. 2020-ka waxaa hantidiisa lagu qiyaasay 4.6 bilyan oo dollar. Wargeyska Forbes Magazine ayaa sanadkan ku diiwaangeliyey in Howard uu yahay ninka 109aad, ninka 209aad ee dunida ugu maalqabeedsan. Waa tay dhegeystayaal, hore inoogu sii socona barnaamijka Ruryada ee Subax Wanaagsane. Maxaa farxadda ii diidaya? Boqorka ayaa wasiir weydiiyey su-aasha ah: maxay tahay sababta uu adeegahaygu iiga farxad badan yahay isagoo haddana saboola? Wasiirka ayaa ku jawaabay: arrintaasi waxa aad ku ogaan kartaa adigoo isticmaala xeerka 99. Xeerku waa in aad 9 diinaar ku rido gal warqadeed oo aanad si adag u wada xidhin, islamarkaana aad raaciso warqad caddaynaysa lacagta ku jirta ay dhan tahay 100 diinaar. Warqadda waxa aad u ekeysiisaa inay furan tahay oo lacagta wax ka daateen, kadibna dhig albaabka guriga khaadimka habeennimada oo iskaga tag. Boqorku arrintii sameeyey. Khaadimkii ayaa albaabkiisii furay. Markiiba waxa uu arkay warqadda oo uu eegay oo uu tiriyey inay tahay 100 diinaar. Markii lacagta tiradeedu noqon weyday 100 diinaarna, dibadda ayuu u soo baxay isagoo raadinaya halka diinaar ee ka dhiman. Gabadhiisa ayuu soo toosiyey oo ku yidhi: kaalay, hal diinaar ayaa lacagtan ka maqan ee dibadda inuu ku dhacay igala baadh, waana habeen madow. Habeenka madoobaa sida ay u baadhayeen ayuu waagu u baryey. Khaadimku waa uu cadhooday, maxaa yeelay muu helin halkii diinaar, isagoo welibana hurdadiisii seegay. Subaxnimadii isagoo murugaysan ayuu u yimid boqorka oo ah Farxaddii ka muuqan oo niyad jabsan, boqorka ayaa ogaaday xeerka 99 macnaha uu leeyahay. Waxaanu gartay inay dadku ilaabaan 99 micnaha oo Alla siiyey, halka mid keliya oo ka maqan ay cadho iyo murugo ay ku abuurto. Waxaana uu dareemay in uu isaguna kuwaasi ka mid yahay oo aanay ahayn in murugada waxa ka maqan kuna mahadnaqo waxa uu haysto ee ka badan. Horeyna u dhegeystayaal ugu sii soconnaa ayay waxaanu soo qaadanaa qodob kale oo ka mid ah barnaamijkeena. Waxaa dunida weli yaab ku ah sababta ay khubarada sayniska iyo kuwa falsafadu ay naftooda iyagu u galaaftaan, iyagoo bulshada caan ka dhex noqday, aqoonna soo kordhiyey. Master Kelly waxa uu ahaa khabiir hubka biolojiga u dhashay oo dalka Ingiriiska, kana tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga. Khabiir Kelly waxa uu kale uu ka mid ahaa xubnihii Qaramada Midoobay ee u xulatay Ciraaq sanadkii 1994-kii ilaa 99-kii si ay usoo baaraan hubka halista badan ee Sadaam Xuseen lagu eedeeyey. Waraysi uu la yeeshay saxafiga BBC Antonia Gelkin oo ku saabsanaa shakiga iyo been abuurka Pentagonka ee hubka Ciraaq iyo warbixinta burburinta ayaa ku abuurtay Master Kelly dhibaatooyin nafsaani ah. Bishii Julaay sanadkii 2003-dii ayaa meydkiisa laga helay guri u dhow Oxfordshire. Baadhis rasmi ah kadib oo lagu sameeyey ayaa muujisay inuu qaatay 29 kiniin xanuun biyo ah, waxaana uu sababay in uu hogooyo halbuulaha bidix ee jidhkiisa, isagoo nacay nolosha oo doonaya inuu dhinto. Master Ferli Legasov isaguna waa khabiir saynisyahan oo dalka Ruushka u dhashay, waxaana uu lahaa aqoon ku xeel dheer cilmiga chemistryga, isagoo islamarkaana waxa uu xubin ka ahaa akademiga sayniska ee Ruushka. Waxa uu dhashay sanadkii 1936-kii, si cad ayaana ula hadli jiray halista uu leeyahay hubka atomigu. Waxa uu ka mid ahaa xubnaha guddi loo doortay inay soo baadhaan qaraxii hubka halista ah ee 1986-kii ka dhacay dalkaasi ee Ruushka, isagoo kasoo diyaariyey warbixin halista hubkaasi. Laakiin arrintaasi ayaa keentay inay dowladdu ka cadhooto kana saarto liiska dadka loogu talagalay in la siiyo biladda geesinimada. Waxaana la sheegay in markii uu ku jiray baadhista qaraxii Tushika uu Ruushku ka dhacay 1976-kii uu soo gaadhay shucaaca nukliyeerka, taasi oo keentay niyadjab uu xakameyn kari waayo. Waxaana la sheegay in Abril 88-kii uu isdilay.
Ficilkana adkeeyo, adiga ka fududo. Ficilkana adkeeyo, ka fogaanin shirarku.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijka Riyada Subax Wanaagsan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabaday.
Fatiye libaaxiyo seerarta hawshiyo farowgaanu diraaye dadku faanin jirayba meel kale u fuule. Fatiye libaaxiyo seerarta hawshiyo farowgaanu diraaye dadku faanin jirayba meel kale u fuule. Adiga fariido faallada ku dheero, adiga fariido faallada ku dheero. Dhulka forareegoon weligaa fadhiisan. Adiga fariido faallada ku dheero, adiga fariido faallada ku dheero. Dhulka forareegoon weligaa fadhiisan. Fidmeerta duushay farrintayda qaado, ha furfurin caloonara. Farxaddii jacaylkee ku caloolfayowba. Fidmeerta duushay farrintayda qaado, ha furfurin caloonara. Farxaddii jacaylkee ku caloolfayowba.
Fududo ficilkana adkeeyo, adiga ka fududo ficilkana adkeeyo. Ka fogaani shirarko fagaara dhex tegaye, adiga ka fududo ficilkana adkeeyo, adiga ka fududo ficilkana adkeeyo. Ka fogaani shirarko fagaara dhex tegaye. Fidmeerta duushay farriintayda qaado, ha furfurin adoonara. Farxaddii jacaylkeen ku caloolfayowga. Fidmeerta duushay farriintayda qaado, ha furfurin adoonara. Farxaddii jacaylkeen ku caloolfayowga. Felekiga adduunkiyo deqi laga ducaystiyo, faaliye wax sheegiyo felesama qumaagtiyo kooxlaha ka baydho. Felekiga adduunkiyo deqi laga ducaystiyo, faaliye wax sheegiyo felesama qumaagtiyo kooxlaha ka baydho. Adiga ku filano feejiga ku roono, adiga ku filano feejiga ku roono. Labadii faaqaysaba sida foora jiidhe. Adiga ku filano feejiga ku roono, adiga ku filano feejiga ku roono. Labadii faaqaysaba sida foora jiidhe. Fidmeerta duushay farriintayda qaado,